Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayala meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Maanta waxaanu idiin haynaa faallo gaar oo aan ku eegeyno shacabkii la xansuuqay, maxaa lagu xansuuqay iyo dembiga cidda geysatay. Taariikhda ma lagu qori doonaa mise waxay noqon doonaan dad laga heshiiyo sidii murankii doorashooyinka? Diyaaradda Somaliland saaran ma waxaa loo saaray cid keliya oo khaas ahayd oo geysatay, mise cid kasta oo dembi geysatay iyana calaamad baa loo samayn doonaa? Jananada ciidamada Somaliland, waa jananka ciidanka militariga iyo jananka ciidanka biliisku, ma noqon doonaan dembiilayaal qaran oo dembi u geystay shacabkoodii? Xisbiyada mucaaradku ma waxay noqon doonaan qaar kursiga uun u mudaharaada mise qaar xisaabta geliya ciddii shacabka Somaliland xansuuqa u geysatay? Muddo 20 sannadooda waa markii ugu horreysay ee xansuuq intaa leeg shacab aragtidooda dhiibanaya loo geystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo khalkhal siyaasadeed uu dalkiisa ka jiro, haddana habeen hore wuxuu inoo sheegay inuu ka xun yahay nin xisbi lagu wareejiyey uu ku wareejiyey nin kale. Laakiin su-aasha waxay tahay, dhiigga shacabka ma waxaa lagu banaysanayaa hebelada isdooran ee iyagu isu doonan? Su-aasha ugu weyn ee shacabka Somaliland maanta u taallaa waxay tahay, ma laba qof ama saddex qof ayaa wixii aad dhisateen kolba ka talinaya oo kolba siday rabaan idiin laynaya? Waa maxay hubka ay siteen shacabka Somaliland ee masaakiinta ah ee noloshoodu ay u baahan tahay xalka? Waa maxay waxa xabadda loola dhacay? Wadaadadii Somaliland ee masaajidada mikrofoonada la soo istaagay iyaguna ma waxay noqdeen cid ku hadasha afka daalimiinta? Waxaad moodaa in cid kasta halka iyadu danta ugu jirto un inay u taqaano runta, lagana jeestay wixii shacabka Somaliland u baahnaayeen. Xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay u mudaharaadeen ama mudaharaadka u sameeyeen waa kursigooda iyo dantooda, kamana ay mudaharaadeen sanadkaas dhammaan maciishadii nolosha ee Somaliland ay qaali ahayd, dadka qaarna aanay shidanba wax ay cunaan. Dhanka kalena, xukuumaddii intaasoo sannadood ku raaxaysanaysay cashuurta dadka maantana waxay ugu dartay inay dhiiggooda ku bannaysato, ay tidhaahdo waxbay jejebinayeen. Waa maxay waxa ugu weyn ee ka qaalisan naf aadame? Wasiirada hadlaya, madaxda kale ee xukuumadda ka tirsani waxay noqon doonaan dembiilayaal la mid a Maxamed Siyaad Barre iyo intii shacabka Soomaaliyeed xansuuqa u geysatay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dhisnayd. Taallada Hargeysa ka taagan ama loo yaqaano gacanta ee aydhiyadii lagu xansuuqay ardayda waxay la mid tahay tan oo kale, waana dembi kale oo mar kasta shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo markastay danahooda siyaasiga ah kay ku garan waayaan ay doonayaan inay ka qaadaan. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, waxgaradkii Somaliland ee telin jiray ma inta xabaalaha qabatayba? Miyaan talaba ka dambeyn Cabdiwaraabe iyo intii ka horreysay? Guddoomiyaha guurtidu dan ma u xumooday inuu eeriboodada kulba ku soo dhoweeyo dad kale? Shaqadiisii meeday? Guddoomiyaha baarlamaanka isna maxaa ku dhacay? Golihii wakiilada ee ahayd 7 casho gudahood inay ku fadhiistaan weli iyaguna mafasaxoodii bay ku fakahaadsanayaan. Xisbiyada mucaaradka ahi goormay dhaafi doonaan baaq nabadeed ay u diraan kii gowracayba? Shacabka Somaliland ma waxay noqon doonaan qaar iyaguna kolba meesha lagu gowracayo ee rasaasta lagaga dhacayo ku sii xaadira, mise waxay noqon doonaan qaar ka jawaaba maxaad u nooshihiin?